Markaan ugu horeysiiya wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay weli howlgal ay ku dooneyso inay kusoo afjarto afduubasho ama qafaalasho lagu sameeyey mid ka mida tareenada u kala goosha dalkeeda ay ku guda jirto. Ciidanka militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in ay howlgalku weli uu socdo kadib markii la sheegay in tareen ka yimid magaalada Quetta ee xarunta gobolka koonfurta galbeed ee wadankaasi loo yaqaano Balochistan oo kusii socday xarunta gobolka isaguna waqooyi galbeed ee gobolkaasi ee loo yaqaano Peshawar, gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, jidka loo galay. Dagaalyahanada la baxay The Baloch Liberation Army, PLA, ayaa la sheegay inay weerar aada u xoogan ay ku kiciyeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in militarigu ay markii dambe isku dayeen inay kala jebiyeen tareenka nooca loo yaqaano Jacfar Express. Ayaa la sheegay in jidka loo galay isagoo markaasi marayay wadada loo yaqaano Sibi, magaalada Sibi oo 160 kilomitir markaasi uu kasoo socday magaalada Quetta, siday wararku ay sheegayaan. Militariga ayaa sheegay in dadka badankoodii ay badbaadeen kadib markii haweenka, dumarka iyo dadka jilicsan oo gaadhaya ilaa iyo 70 la sii daayay, iyadoo uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda dhinaca tareenada ee dalka Bakistan oo leedahay Rana Faruukh in ay arrintaasi ay u muuqato in weli howlgalku uu sii socdo. Caruur iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii jilicsanaa oo dhan waxay u lugeynayaan hadeerto meesha ugu dhow ee markaasi bosteejada tareenka ah ee tareenmada ku dhow, ayuu yiri afhayeenku isagoo la hadlayay TV Aljazeera. Iyo dhinaca kale waxa uu sheegay in tareenka uu saarnaa ilaa iyo 400 oo qof. Waxaa laga baqayaa in 300 iyo jarjarka kale ee dadka ay la hadheen kooxda dagaalyahanadu, halka la aaminsan yahay in sidoo kale weli ay militariga, gaar ahaan qeybta commandosku, ay diyaarinayaan qorshaha badbaadinta. Inkastoo la sheegay in qorshaha badbaadintu uu yahay mid khatar badan, wararku haddana waxay caddeynayaan in si kastaba ha noqotee tani imaanayso dhibaato aada u xoogan. Safar gaadhaya ilaa 1600 oo kilomitir ayay ku jireen dadku kadib markii la sheegay in iyagoo safarkooda intoodii hore jaray jidka loo galay. Waxaana tan lagu tilmaamay khatar aada u xoogan iyo dhibaato inay ka dhalan karayso xilligan Ramadaanta ah. Kooxda gonogosadka ee halkaasi ka diriraysa ayaa dhowaan dalalka Bakistan iyo wadanka Iiraan waxay wada go-aansadeen inay tallaabooyin ku qaadaan. Goorsii horeysana cusbitaalada Quetta iyo deegaanka Sibi oo la aaminsan yihiin dad soo gaadheen soo lugeeyey ayaa la sheegay in heegan la geliyey waaxda caafimaadka, waa halka militariguna ay sidoo kale ay sheegeen inay qaban doonaan tallaabooyin aada u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Muxsin Naqvi ayaa waxa uu sheegay in uu u duceynayo dhammaan dadka ku dhaawacmay dhacdada, sidoo kalena uu rajeynayo in dhammaan dadka halkaas iyagoo bad qaba laga soo samata bixiyo. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay mid aada iyo aada u argagax gelisay dadka Bakistan oo dhan xilli Ramadaan lagu guda jiray, in dad iska safreeyay, weliba safar aada u dheer ku guda jiray, markaasi jidka loo galo, dabeedna lagu sameeyo dhibaato noocan oo kalea. Lama garanayo sida ragga noocan oo kale ay u heleen inay usoo galaan tareenka ay wararku ay sheegayaan, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in boqolaal qof weli la aaminsan yahay inay gacanta ururka kooxdaasi ku jiraan. Ilaa haddeerta lama sheegin in waxa ay dalbanayaan, waxa ay rabaan iyo weliba dhibaatada intaasi leeg waxa ay u geysteen. Waa tirabaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan oo gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Waa tirabaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay si aad u xoogan ay uga dhursugayso taxadar leh waxaa dhex maray, ayay tiri, dowladda kumeel gaadhka ee hogaamiye Axmed Al Sharax, kooxdii waddankaasi qabsatay, iyo kooxda kale ee loo yaqaano Syria Democratic Forces ee Kurdiyiinta ahaa, kuwaasoo dhowaan heshiis sideed qodob ku dhow soo saaray. Dowladda Turkiga oo iyadu la sheegay in ay gebi ahaanba ay kooxdan la rabtay inay hubka dhigaan ayaa hadeerta waxay sheegtay inay doonayso inay fahanto dhammaanba waxa la isweydaarsanayo iyo xogaha noocaas oo kale. Turkigu wuxuu mar walba door bidayay in Kurdiyiinta aysan yeelan awood urursan. Kurdiyiintu waa dad Muslimiin Suniyiin ah oo gebi ahaanba Carabta la dega iyo wadamada Iiraan, Carabta iyo wadanka Ciraaq iyo Turkiga ku dhaqan, waana dad markaasi leh markaasi taariikh halgan oo soo jireen oo ay weligood ku raadinayeen inay wadan ku noqdaan, laakiinse uma suurtogelin. Waxayna maamul goboleedo ka raadiyeen markii dambe wadamada Ciraaq, wadanka Turkiga iyo wadanka Syria. Ciraaq kaliya inay ku guuleysteen inay helaan ismaamul hoosaad. Sanadkii 2017-kana Kurdiyiintu waxay isku dayeen inay si aada u xoogan ee arrintaasi uga hor yimaadaan kadib markii ay gebi ahaanba dooneen inay dal noqdaan. Laakiinse hadeerta dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay si dhow ay rabto inay ula socoto qorshaha noocan oo kale. Turkigu waxa uu sheegay inuusan dooneynin gebi ahaanba inay ka hor dhacaan waxyaalaha meesha kasoo jiijiile. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba heshiiska ilaa iyo hadeerta waa ku riyaaqsan, laakiinse waxaan u baahannahay in gebi ahaanba aynu ogaano ka hor intaynan ballan qaadin in aynu la shaqeynano, waayo kooxdan horey waxaa lagu yaqaanay inay ka baxaan, bay yidhahdeen, heshiisyada noocaas oo kale ah. Kurdiyiinta ayay durayaan, waxayna sheegeen in Kurdiyiinta gebi ahaanba ay dhowr jeer heshiisya noocaas oo kale ay ka baxeen. Dhanka kalena dowladda Mareykanka ayaa markii labaad ka hadashay weerarada kasii soconaya waddanka Suuriya, taasoo go'aan kasoo saaray madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi kooxda Axmed Al-Sharac hogaamiya loo yaqaan Axmed Sharac, kaasoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii qaaday weerarkii noocaas oo kale ahaa. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay tani noqon doonto waxa ay ugu yeedhay inay kala cadayso inay kooxdu ay leedahay Miisaan hogaamineed iyo in kale. Afhayeenka waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka James Hewitt ayaa soo dhaweeyey wuxuu ugu yeedhay heshiiska Kurdiyiinta iyo dhex maray iyo kooxda Axmed Sharax ee wuxuu yidhi horey u ahaa jirtay, ayuu yidhi, kooxda Xayaad Al Taxriir, laakiin hadeerta ah buu dowladda kumeel gaadhka ee dalka. Waan soo dhaweynaynaa dowladda kumeel gaadhka ee dalka iyo Kurdiyiinta waxa dhex maray, waanan ku raacsannahay, ayuu yidhi, inay heshiiyaan. Waxaana sidoo kale leenahay waxaan idinku xujeynaynaa in aad joojisaan soona qabqabataan, ayuu yidhi, dadka idinku dhex jira ee markaasi kooxaha jihaadiyiinta caalamka ka yimid ee dhibaatada geystay, ayay ku celisay dowladda Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shalay isaguna difaacay dowladda kumeel gaadhka ee Axmed Sharax, isagoo sheegay inaysan iyagu weerarada qabanqaabin ay ka dameeyeen kooxo waxqarbuda oo ku dhex dhuumalaysanaya hanaanka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu marmar ka dambeysa uu sii wadaa halganka aadka u xoogan ee uu doonayo keligii inuu ku qaabeeyo dhaqaalaha adduunka. Waxay hadeerto u eg tahay marmar ka dambaysa in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu hubanti la'aan uu yahay, islamarkaana suuqyada Mareykanka oo dhan ayaa ruxmaya. Ruxanka Mareykanka waxa ay timid kadib markii la sheegay in suuqyada dalalka reer Yurub ay isku dayeen inay iska madax banaysiyaan markii ugu horreysay. Reer Yurub suuqyadoodu ilaa iyo hadeerta waxay dadaal aada xoogan ugu jiraan in ay samaystaan hanaan kale oo ay ku tiirsanaadaan, sidaa daraaddeedna iska caabin aada xoogan ayay ku dhufteen laadka kaga yimid suuqyada waaweyn ee kale ee isku xidhan ee kan Mareykanka iyo kan suuqa kale Nikkei. Trumpse wuxuu weli ilaa iyo hadeerta ku hanjabayaa inuu suuqu sii socon doono, inuu ilaa iyo xad uu dhaco, wuxuuna sheegayaa inuu marmar ka dambaysa uu noqonayo hanaankiisu mid gebi ahaanba uu ku aslixiyo dhaqaalaha. Dhinaca kalena Trump wuxuu sii amray in lasii wado weerarada aadka u xoogan ee shaqaalaha lagu yareynayo. Waaxda waxbarashada ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay dhimi doonto shaqaale dhimis aada u xoogan, waxayna sheegeen in ilaa iyo 4,400 oo shaqaalaha shaqooyinka laga eri doono, halka sidoo kalena la sheegay in dowladda dalka Mareykanka sarkaalka loo yaqaano waaxda dhinaca caafimaadka RFK ama xogyaha caafimaadka ee dalka isaguna uu ballan qaaday inuu sidoo kale uu eryi doono hay'adda FDA. Hay'adda FDA da ee loo yaqaano hay'adda dawooyinka iyo cuntooyinka ee dalka ayaa la sheegay in la baabi'i doono, islamarkaana hawada lagu dari doono. Tan ayaa imaanaysa iyadoo suuqyada dalka Mareykanku ay sidoo kale ay gariir aada u xoogan ay ku xidhmeen, xaaladoodana mar ka dambaysa ay u muuqato in ay sii darsanayso ama ay sii liidato, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan. Si kastay noqotaba, madaxweynaha dalka Mareykanku dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay in uu dowladda dalkaasi jilbaha kugu dhufan doono Canada. Iyadoo dagaalku uu laba jibaarmay ayuu laba jibaaray lacagta dulsaarka ah. Waxa uu sheegay in lacagta tacriifada loo yaqaano 50% uu gaarsiin doono, gaar ahaan almuuniyada iyo birta, taasoo ahaa in uu goor sii horeysay dunida oo dhan oo ay ku jirto Canada, Mexico iyo European Union oo dhan uu 25% ku cayuuqay. Ujeedka arrintan uu ka leeyahay ayuu ku tilmaamay inuu kaga afcelinayo kadib markii hogaamiyaha maamul goboleedka Ontario ee dalka Canada uu sheegay in uu gebi ahaanba uu cunaqabatayn kusoo rogi doono dhinaca shidaalka ah, islamarkaana electroniga inta aan la jarin marka u horeysa 25% Ontario ay ku cayuuqi doonto dad gaadhaya 1.5 milyan oo qof oo Maraykan u dhashay. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay midi midi ku taag. Xogyaha ganacsiga ee dalka Mareykanka Howard Lutnick ayaa sheegay in Washington iyo Ontario qir iyo qir isku yihiin. Doug Ford waa hogaamiyaha maamul goboleedka Ontario ee dhinaca markaa xisbiga Conservative-ka, laakiinse wuxuu gebi ahaanba kula saftay dowladiisa tallaabooyinka cadcad ee laga qaadayo Trump. Trump waxa uu sheegay in dagaalku hadeerta uu bilow yahay, wuxuuna sheegay inuu dal kasta oo ay dagaalka ayaga kala hor yimaado iyo digdigta ay gebi ahaanba jilbaha dhulka ugu dhufanayaan. Hase yeeshee dad badan ayaa ku tilmaamay in aragtida noocan oo kale ah ay muujinayso in Trump uu gebi ahaanba uu lababa haysa saare uusan is saarin labadan tanoo ka dhigan ayaa layidhi in gebi ahaanba wadankiisa uu noqon karayo mid marba marka ka dambaysa dhibaatooyin aada u xoogan lugaha la sii gala oo aada iyo aada u khatar badan. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay in ay ilaa iyo hadeerto ay sugaysay xogta dhabta ah ee ku saabsan kulamada kusoo idlaaday Jidda, waxayna sheegtay in iyadoo dowladda Mareykanka halkaasi ay kulamo kasii wadaan, islamarkaana la qabanqaabinayo kulanka weyn ee dhex mari doona Ruushka iyo Mareykanka, haddana wali Mareykanku in uusan tafaasiishii dheereed oo dhan soo wada gudbin. Waxa uu sheegay laakiinse weli inay sugayaan in Mareykanku xogtaasi uu soo gudbiyo. Afhayeenka waaxda Aqalka Cas, Aqalka Gududan ama Red loo yaqaano marka Kremlin, aqalka Kremlinka, afhayeenkiisa Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in waxyaalaha shirkaasi kasoo baxa ama kasoo jiiji yiraahda ay si aada u xoogan u rabaan inay ula socdaan. Marco Rubio, madaxa arrimaha dibadda dalka Mareykanka, iyo madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya Trump Mike Waltz ayaa saraakiil kala duwan uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Andrei Yermak la kulmay. Tafaasiisha wararkaasi qayb saddexaad baad ku maqli doontaan iyo waxyaalaha ay ku wada hadleen iyo hadallada kulkule halkaas kasoo baxay iyo weliba waxyaalaha ay istraarsiiyeen dhinacyadu ama ay dabcan ku wada tiraabeen. Aan fiiriyo haddaba warar kale oo la xidhiidha dabcan isla Ukraine iyo Ruushka. Weli dagaalo aada u xoogan ayaa sii kasii soconaya. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay weeraro aada u culus oo ka gaadhsiina ay sii qaadayso, iyadoo la rabo in laga gaadhsiiyo inta wadahadaladu aysan bilaaban qolo walba in ay fogeyso.
Qolada kale, islamarkaana wixii dhul ay ka qabsan kartay ka qabsato. Ayaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaceen deegaanka Dnipro, halkaas la aaminsan yahay in dowladda dalka Russia ay weerar ku burburisay xarumo ilaa iyo 10 aqal gaadhaya. 10 dhisme ayaa la aaminsan yahay magaalada dhinaca bariga ku taala ee wadankaasi lagu burburiyey ee magaala madaxda gobolka Serhiy Lakes loo yaqaano dalkaasi Ukraine. Waxayna tani ka dhigan tahay fariimaha cadcad ee la dirayo marmarka dambeysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhankiisa isaguna waxa uu sheegay in gebi ahaanba oo ka dhursugayo waxa kasoo jiijiila, islamarkaana gebi ahaanba waxaa deerto ka qabsoomaya dalka Sacuudi Arabia ay noqon karto mid lagu xisaabtamo haddii ay noqoto sida loo qoray qoraalada qaarkood, ayuu sheegay, isagoo ku tilmaamay in ay marmar ka dambeysa ay diyaar u yihiin hadday yihiin Yurub inay wixii nabada ay titibiyaan oo ka shaqeeyaan. Inkastoo reer Yurub markii hore ay sheegaysay inaysan doonayn in Mareykanka ay kala shaqeysa arrintan, haddana waxay u muuqata hadeerto in Yurub ay soo rujuucday kadib markii aragtay in Mareykanku uusan uba joojinaynin, in yarna ha noqotay, islamarkaana aysan xataa albaabka ka furaynin. Soomaaliyana 2026-ka ayaa la filayaa baa layidhi in shidaalkii ugu horreeyey laga soo saaro, sida uu ku tiraabay wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu aaminsan yahay in 70% hadeerto markabka Uruji loo yaqaano Raisi ee dalka Turkigu uu soo afgooyey socdaalkii, ayuu yidhi, isagoo 30% kaliya u hadhay. Meesha kaliya ee warka ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya waa idaacadda VOA da ee codka ku hadasha ayay inta badan dowladda ay la hadashaa. Warbaahinta Soomaaliyeed gebi ahaanba waraysyada ma siiyaan, waana laga mamnuucay. Inta badanna wasiiradu ma warramaan, oo waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay kuna celceliyay inuu isaga loo daayay wixii hadala. Sidaa daraaddeedna madaxweynuhu isaguna waraysiyada wuxuu siiyaa warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta shisheeye. Hase yeeshee wasiirka oo hadlayey arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi, inkastoo su-aalaha la weydiiyey aysan ahayn su-aalihii keeni lahaa xogta oo dhan, Daahir Shire Maxamed wuxuu sheegay in muhiimadda shidaalka in lasoo saaro hadeer la eegi doono horaanta sanadka 2026, laakiinse wuxuu yidhi marka ay noqoto hilaadinta waxay maraysaa 70% oo 30% keliya ayaa ka harsan. Intaasi wuxuu ku daray in ay sii socon doonto weli ilaa iyo inta laga helayo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in degmada Hobyo ay tahay meesha ugu badan ee hadeerta laga wado iyo aagga loo yaqaano Mareeg ee Xarardheer duleedkeeda, halkaas oo ku tilmaamay in aagagaasi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee loo xushay in haddiiba shidaal uu ceegaago laga soo saaro. Ma uusan sheegin tafaasiil dheeraana kamuusan bixin xogta hadeerta lahayo, maadaama 70% ay tahay hilaadu intay leegtahay, laakiinse wuxuu sheegay in uu ku niyadsan yahay in sanadka 2026 marka la gaadho shidaalkii ugu horreeyey la arki karo, taasoo ilaa hadeerto la ogaa doono 3D-ga. Haddaba qorshaha 3D-ga ay wado maxay tahay dowladda Turkigu? Dowladda Turkigu 3D-gu waa qaab la mid ah in la ogaado xajmiga, miisaanka inta uu leegyahay shidaalku iyo noocuu yahay oo lagu ogaa doono. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu u arko wadahadalada ka soconaya dalkaasi Sacuudi Arabia oo uu ku sugan yahay isaguna, laakiinse uusan qayb ka ahayn, in ilaa iyo hadeerta uu u daayey wasiirkiisa arrimaha dibadda kadib markii aada loogu dhaliilay nin keligii iska socdo 24-ka saac. Ninkan maadaama uu safaradii faraha badnaa ku fashilmay, hadeerto waxa uu sameeyaa, inkastuusan ka baaqan safarkii faraha badnaa ee uu dunida ku marmarayay, haddana wuxuu ugu yaraan ogolaaday in wasiirkiisa arrimaha dibadda uu shirka fadhiisto. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa haddaba faahfaahin ka bixiyey waxa meesha ka dhacay. Marco Rubio ayaa wuxuu markii ugu horeysay hadalka kan uu ku duray dalka Ruushka, wuxuuna sheegay in hadeerto ay kubaddu xaggooda ay taallo. Waxa uu yidhi hadeerto kubaddu waxay taallaa shabaqa dhinaca dalka Russia, iyagaana la doonaya inay soo laadaan. Waxa uu sheegay in Ukraine iyo Mareykanku markii ay kulmeen saraakiisheedu kulan kafool kafoola tan iyo intii murankii aadka u xooganaa uu kusoo idlaaday Aqalka Cad dalka Mareykanka, haddana waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaan ugu mahad celinayaa, ayuu yihi, hogaanka, ayuu yidhi, gebi ahaanba wanaagsan ee madaxweynaha Mareykanka uu noo siiyey go-aano inaan gaadhno, iyo sidoo kale wuxuu yidhi soo dhaweynta gobonimada leh ee uu noo sameeyey Maxamed bin Salmaan, oo labaduba keenay, ayuu yidhi, in wadahadaladu ay noqdaan kuwa Mareykanka iyo u dhexeeya Ukraine kuwa wax ku oola. Hadeerto kubaddu waxay ku jirtaa shabaqa wadanka Russia, waa inay dib usoo tuuraan, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in wadahadaladu ay muhiim yihiin. Dhinaca kale waxaa la sheegay in wadahadalada lagu guda jiray inay dhaceen heshiisyo. Heshiisyadan ayaa noqon doona kuwo durbaba cayaycod ka dhigi doona kalsoonidii faraha badneed ee Trump kasoo jiji lahayd ee ku saabsaneyd inuu doonayo in dagaalkaasi uu afgooyo. Qaar ka mid a dadka ayaa weli waxay shaki ka muujinayaan in macluumaadka oo dhan aan la wada haynin, laakiinse saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in macluumaadku iska caddahay iskana muuqato. Wuxuu sheegay ama ku nuxnuxsaday in ay gebi ahaanba heshiisyada qaarkood aysan ahayn kuwo hadeerta laga hordhici karo, laakiinse wararka qaarkood ay sheegaya in Ukraine ay ku bedelatay waxyaalo badan in ay hesho arrimo dhowra. Marka hore, Maraykanku muxuu ogolaaday? Maraykanku ilaa hadeerta wuxuu ogolaaday inuu dib u soo celiyo siinta hubkii iyo saanadii uu siinayay waddankaasi, inkastoo aan la garanaynin noocyada hubku inay noqon doonaan dhammaan hubkii iyo saanadii uu ku daldali jiray madaxweyne Hore ee Mareykanka, ninka loo jiray Biden, iyo Trumpna inuu jidkaasoo kale mari doono. Haddana waxaa la sheegay in waxyaalaha laga wada hadlay ay yihiin kuwo xiisahooda aada u leh. Waxyaalaha xiisaha leh ee nimanku ka wada hadleen islamarkaana isku afgarteen waxaa kamid ah, ayaa layidhi, soo celinta warwareyntii waxaa loo yaqaano the intelligence sharing waxaa loo yaqaano, ama in laisla wadaago xogaha xuraanka ee dowladda Mareykanku ay soo ururi jirtay, taasoo ka caawi jirtay ciidamada Ukraine in ay helaan, baa layidhi, baaqyo ka hor inta aysan markaasi dagaalku bilaaban. Haddaba Ukraine, ergada Ukraine waxay mar kale ku adkeysatay sida ay gebi ahaanba abaal ugu hayso madaxweyne Trump, islamarkaana waxa ay sheegeen madaxweyne Trump, shacabka Mareykanka iyo sidoo kale aqalka Koongareeska dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwana caawinayay, ayaa lagu qoray warmutiyeedka, taasoo ka dhigan in dalbashadii Trump ee ahayd "waa inaad ka mahad celisaa waxaan idiin qabano" iyadana qoraal ahaan loo bedelay oo documenti loo bedelay, waayo waxa uu Trump mar walba doonaya in la weyneysiiyo oo isaga markaasi la koolkooliyo sida iska. Marco Rubio wuxuu sheegay dhinaca kale in wasiirkiisa dhigiisa ah ee Andrei Sybiha ay isku afgarteen qorshayaal dhowra oo kamid ah arrimaha muhiimkeeda laga wada hadlay. Arrinta macdanta ayaa kamid ahayd arrinta aada looga sheekaystay. Macdanta loo yaqaan macdanta markaasi macduunka ah ee farakutiriska ah ee adduunka laga reero ee dhif iyo naadirka ayaa la sheegay in laga wada hadlay. Sheekaysiguna wuxuu ku saabsanaa in dowladda Mareykanka loo ogolaado galaangal ay xaggaas ka samayso, gaar ahaana in ay hesho agabyada qaarkood oo ay ku jiraan kuwa tiknolojiyadda lagu suubiyo. Mareykanku wuxuu heli doonaa arrin, islamarkaana waxay heli doonaan si faa'iido leh, ayaa laga soo xigtay ergada Ukraine. Tanina waxay u egtahay in mar ka dambaysa dalkaasi uu wax ku iibsaday arrimahaas. Madaxweynihii hore ee wadanka Ukraine ayaa dhowaan wuxuu ku sheegay inay khiyaano qaran noqon doonto haddii uu Zelensky uu saxeexo arrimaha noocaas oo kale ah, wuxuuna ku tilmaamay in khayraadka wadanka lagu iibsado rasaas iyo wax lamid a, iyo in sidoo kale la saxeexo in wadanka qarannimadiisa lagaga tanaasulo, taasi inay keeni doonto halis aada u xoogan. Khudbad iyo fariin uu magaalada dhexdeeda uu fooda kusoo hayo isaguna kasoo diray madaxweynaha Ukraine, waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ula dhacsan yahay sida waxay u socdaan, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadeerto ay u muuqdaan arrimuhu kuwo yididiilal. Muuqaal maqal iyo muuqaal uu iska duubay isaga oo u muuqda inuu markaasi ku sugnaa hoteelkiisa ayuu kasoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, taasoo ku tilmaamay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo wax ku oola aada iyo aadna u fiican. Wuxuuna sheegay in Mareykanka uu ka rajeynayo inay kusoo noqdaan doorkii hogaaminta ee dagaalka. Balse haddaba Trump miyuu iska bedelay oo Ruushka miyuu kaga baxay? Lama odhan karo wuu kaga baxay, laakiinse waxaa la odhan karaa Trump mar walba waa nin aan la maley karin, waa nin aan la maley karin. Ereygaas waa inaad meel ku dhigataa. Trump waa nin aan dhowr arrimood midnaba loo maley karin. Waa ta koobaad, waxaan loo maley karaynin nin diblomaasi ah ma waa nin ganacsada. Arrimahana inta badan wuxuu ku fiiriyaa isagoo okiyaalaha ganacsiga ayuu ku eegaa, wuxuuna mar walba ka eegayaa lacag. U fiirso bal hadalkiisa, maalin walba ku shir jiraad qabta, adigu eeg inta jeer uu ereyga money, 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 ereyga lacag inta jeer uu ku celceliyo, waad yaabasa. Lacag uun baa ka carartay. Dabcanna weligii allihii gaajo mu arag, saasoo ay tahay haddana waa nin weligii allihii shaqaysanayay. I mean, awowgii baa lacag lahaa. Waxaa la yidhahdaa awowgii baa lacag kasoo dhacay baa la yidhahdaa wadankii uu ka yimid asal ahaan. Kadibna waxaa la aabihii baa lacag uga dhintay. Dabcan isagaa lacag leh, haddana saas oo ay tahay lacag uunbaa ka carartay. Waa nin uun aysan ku filayn waxa uu haystaa oo si uun maaragtay yuhuuntiisa u dakran tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa mar walba lacag unbuu ka hadlaa. Marka haddii halkan uu dhaqaalo aada u badan oo uu ka arko, lama garanayo. Dadka qaarkood waxay leeyihin wuu khiyaameynayaa ninka la yidhahdo Zelensky, waana ta ugu badan tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihin wuu khiyaameynaya, wuxuu rabaa inuu ka saxeexdo wuxuu ka rabo inuu ka saxeexdo, hadhowtana uu yidhahdo inuu nabadda qaado. Waxaa meesha markaa ku jirta 30 maalmood oo xabad joojina baa layidhi oo Ukraine ay ogolaatay. 30-ka maalmoodna waxaa layidhi waa 30-ka maalmood ee gebi ahaanba ay sii wadi doonto gebi ahaanba kalsoonida dhinaca wadahadalada iyo in lasoo afjaro. Laakiin mid kamid ah saraakiisha dagaalka oo leedahay Pavlo Palisa, oo ku-xigeenka madaxweynaha ee xafiiska qeybta markaasi militariga, waxa uu sheegay in haddii ay run noqoto buu yidhi, oo waxaa laga xaqiijinaya wuli in hubkii militariga iyo agabkii lasoo celiyey, Facebookiisa kusoo qora. Haddii, wuxuu yidhi, arrintaasi ay dhacday oo saas ay run ku noqoto, maxaa diidi buu inaan dagaalka aan dib u bilaawno oo aanu markaa inaan wax iska celino ay noqoto mid aad iyo aad u xoogan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqoto, Rubio wuxuu leeyahay maalin wanaagsan ayay u ahayd Maraykanka iyo Ukraine ama nabadda u ahayd ayuu isagu leeyahay. Laakiinse nabadda iyo hubkan haddana dib u furayaa oo hubkii baan sii bixinaya, labadaas arrimood ismuu cunsiin, islamarkaana faahfaahin dheeraada kamuusan bixin. Trump arrinta ilaa iyo hadeerto kamuu qaadan bartiisa social media oo la hubo inuu kasoo hadli doono. Trump marka uu arrinta kasoo hadlo ayayna kala cadaa doontaa. Inta badanna waxaa la sheegaa Trump waa kala tuure, islamarkaana waa nin markuu doono iyo wuxuu doono kala tuura oo maaragtay cirka ku tuura. Marka waxay ila tahay in gebi ahaanba ay keeni doono baa layidhi dhowr arrimood oo qorshayaala oo arrintaasi ka keeni doona markaasi ur rasmiya ka bixi doona Ama u bixi doona ayay noqon doonta. Israa'iil afar qof ayay mar kale Qaza ku dishay, waxaana la sheegay in ay rasaas talteela ay ku furtay halkaasi, inkastoo Israa'iil ilaa iyo haddeerto aysan dib u qaadin weerar guluf colaada oo ballaaran tan iyo intii xabad joojinta la saxeexayna ay gebi ahaanba hub ahaan iyo dagaal ahaan u isticmaalaysay raashinka iyo cuntooyinka iyo agabkii dhammaan daruuriyaadkii oo dhan ay goysay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kan la sheegay in wadahadaladii ay dib uga furmeen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ergooyinka gobolka ka socda oo dhan ayaa gaadhay Dooxa, halkaasoo la sheegay in ay qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto. Ergooyinka halkaasi wadahadalada u tegay ayaa lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay sii socoto, islamarkaana ay si aada xoogan uga wada hadlayaan socodsiinta qorshayaasha dhowrka ah. Goor sii horeysay ayaa dowladda Qatar waxay sheegtay in ay wixii karaankeeda oo dhan isku dayi doonto inay wadahadalladu dib usoo noqdaan. Maraykanka ayaan ilaa iyo haddeerta siyaasadiisa caddayn uu ka rabo meesha Trump gaar ahaan, waxaana lagu tilmaamay marmar ka dambaysa inay sii darsanayso. Dhinaca kalena, ururka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa soo bandhigay agab ciidan iyo hub aada u xoogan, waxayna sheegeen inay si rasmi ay u bilaabi doonaan duqeyntii maraakiibta Israa'iil ee gobolka Maraysay. Waxayna ku tilmaameen in maraakiibtaasi ay hadeer iyo wixii ka dambeeya ay bartilmaameed noqon doonaan kadib markii uu dhammaaday muddadii ay u qabteen Israa'iil inay qaado, ayay yidhaahdeen. Gebi ahaanba waxyaalaha ay saartay ama ay kusoo rogtay xayiraada way muuqataa, ayaa lagu yiri war qoraala oo la soo geliyey bartooda ay markaas wararka ku faafiyaan, in ay ku fashilmeen wadahadalada ku waday ujeedooyinkii oo ahaa in taliska nidaamka sanuuniyadda u ogolaado, bay yidhahdeen, hose hadalka u dhigeen, u ogolaado in la furo bugcadaha kala duwan ee loo mari lahaa dadka raashinka iyo cuntooyinka. Isla markaana way caddaatay inay mar kale iyaguna doonayeen inay iska sii qaataan oo wax iska cunaan oo badda cas isticmaalaan hadeerto. Haddaba go-aanka iyagu waxaa weeye si dhab ah waxaan amar ku siinay ciidankeena cutubyada ee ciidanka badda ee wadanka yiraahdeen Yaman inay mamnuucaan aagaga badda Carbeed, Arabian Sea, the Red Sea, Baabalmanda waa marinkan muhiimka streetka la yirahdo, iyo Gulf of Cadan iyo baddan Cadmeeda innaga aynu leenahay, intaba in laga mamnuuco maraakiibta Israa'iil. Intaas waxay sheegeen in haddeer iyo wixii ka dambeeyay bartaameed ay noqon doonaan maraakiibta Israa'iil kuwa cilaaqaadka la leh, kuwa alaabta u sida iyo kuwa la shaqeeya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii darsanayso. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil, sidoo kalena ah madaxa ururka loo yaqaano ururka sahnooniyadda, Bezalel Smotrich, ee dowladda wadaagga waxla leh, ayaa waxa uu sheegay in uu rabo in uu yimaado afaafka hore taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi. General Herzi Halevi waa inuu yimaadaa, waayo waxaa jira war fiican ama war, wuxuu yidhi, xasaasi ah oo muhiim ah oo uu inaga qarinayo. Wuxuuna ku tilmaamay inaan khalad ay tahay in golaha wasiirada oo ku jiro ra-iisul wasaaraha oo ah ninka ugu sarreeya wadanka ama taliyaha ciidanka qalabka sida ah in laga qariyo wuxuu ugu yeedhay the federal information ama war muhiim ah, kaasoo uu sheegay inuu ku saabsanaa intii lagu guda jiray dagaalka wixii dhacay. Ilaa iyo haddeerta war fiican nalama keenin, ayuu yidhi, oo noloma soo tabin, taasoo uu sheegay inay noqonayso ciidamadu waa in ay gebi ahaanba joojiyaan sawirka foosha xun ee na tusayaan. Sidaa daraaddeed ciidamadii hore iyo saraakiishii hore waa inay xogta oo dhan daha ka qaadaan. Haddaba Israa'iil dhankeeda kale, taliyaha cusub ee Israa'iil ayaa sheegay in sanadkan uu noqon doono sanad dagaal, wuxuuna sheegay sanadkan uu noqon doono sanad kamid a kuwii ugu adkaa. Isagoo hadlayay Arbacadii ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrintani mid muhiim in laga hadlo. Maalintii u horeysay ee uu noqday taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir waxa uu si cadaha kaga qaaday bartilmaameedkiisa iyo himilooyinkiisa marxaladda xigta, wuxuuna sheegay inay ahayd in uu dagaal u diyaar garoobo. Islamarkaana wuxuu sheegay in xogta uu miiska ugu yimid militariga ay tahay inaysan gebi ahaanba awoodda Xamaas in la wiiqo aysan dhoweyn. Waxa uu khudbadda caleemasaarkiisa ku bilaabay maalintii uu hadlayay isagoo sheegaya in Xamaas aan weli laga adkaan, islamarkaana howlgalka loo dhiibay uu yahay mid cad oo ah in uu guul ku hogaamiyo IDF. Isla maalintaasna Samiir ayaa kulan la qaatay hogaanka sare ee ciidamada, iyadoo warbixinta ay baahisay warbaahinta Israa'iil hadalkiisa uu sii watay uu yidhi: 2025 wuxuu noqon doonaa sanad dagaal, iyada oo diiradda la saarayo Qase iyo Iiraan, ayuu yidhi. Samiir ayaa khudbadiisa caleemasaarka kula hadlay qoysaska ay kasoo jeedaan la haystayaashii hadhay ee gacanta Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa, isagoo sheegay in waajibaadkiisu uu yahay in uu soo celiyo dhammaan lahaystayaasha si kastoo suurtagal ah iyo sida ugu dhaqsaha badan intaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada IDF, isagoo bedelaya Herzi Halevi oo xilka iska casilay bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii ay ciidamadu ku guuldareysteen in ay ka hortagaan weerarka Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar 2023-dii, iyo weliba in ay gebi ahaanba markii dambe ay Xamaas ka adkaadaan. Wargeysyada Israa'iil ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ee Samiir oo ka dhacday xarunta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ee Tel Aviv ay ahayd mid aad u yar marka loo eego xafladaha caadiga ah ee dadka badan oo munaasabadaha rasmiga iyo roogga cas la dhigo, sababo la xidhiidha duruufaha dagaalka, taasoo muujinaysa, ayaa layidhi, inay Israa'iil isku dhigaso inay dagaal aad u xoogan ku jirto. Hadalkiisa ah Israa'iil waxay la dagaalami doontaa Iiraan iyo Xamaas si isku mid ah ayaa shaki kala dhaliyay, islamarkaana Waxay taasi kor u qaaday diyaargarowga aadka u xoogan ee dhinaca Iiraan berihii ugu dambeeyey ka socday, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay Israa'iil ay heshay xogo buuxa oo ku saabsan horukaca dhinaca militariga, gaashaandhigga iyo sidoo kale gantaalaha ee kooxda wadaadada Shiicada ah ee wadankaasi Iiraan ka taliya ee uu hogaamiyo wadaadka ugu sarreeya ereyga u dambeeya u dhaha Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo miisaaniyadda difaaca lana ballaariyo tirada guud ee ciidamada laga soo xigtay, isagoo khudbadiisa ku celcelinaya Samiir, islamarkaana uu ka muuqdo walaac aada u xoogan oo u muuqata in la abadaray oo lagu fooriyey harga maran iyo hadhow maran. Waxa uu xilka taliyaha guud ee ciidanka ku bilaabay samaynta guuto cusub oo uu sheegay inay noqon doono kuwa taangi ah, wuxuuna magacaabay tiro taliyaal ah oo isugu jira cutubyo iyo qaybo muhiim ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasoo lagu bedelayo tiro taliyaal ah oo horey muddo ka hor iscasilay. Samiir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la sameeyey guddi dib u qiimeyn ku sameeya baadhitaanada ay ciidamada Israa'iil ku hayaan xaaladihii uu ku dhacay weerarkii, taasoo u muuqata in Bezalel hadeerta uu ka dalbanayo taliyihii hore ee kan ka horreeyey inuu sida ugu dhaqsaha badan uu keeno xogta. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa sheegay in ay jirto wax la qarinayo. Hay-adda Mossad ayaa sidoo kale la tuhunsan yahay in ay xogta ogeyd islamarkaana ay qarisay, taasoo lagu tilmaamay inay jiraan canaasiir ka caraysan xukunka daba dheeraaday ee xisbiga midigta fog, kuwaasoo ah kuwa u janjeera xisbiyada dhinaca bidixda. Eli Nisan oo ka faallooda siyaasadda Israa'iil ayaa sheegay in Samiir uu doonayo inuu shaqada ka caydhiyo inta badan dadkii mas-uulka ka ahaa ammaanka markii uu dhacayay weerarkii 7dii Oktoobar. Qof kastoo gacan ku lahaa guuldarrada weerarka ayaa laga soo xigtay. Sidoo kale waxaa la filayaa in Samiir uu ku abaalmariyo dalacsiin qaar ka mid ah kuwa soo bandhigay xirfadda weyn iyo kartida dagaal ayaa layidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan uu sheegay sarkaal Israa'iili ah in uu dilay 200 oo qof, oo markaasi markii uu 200 tirada marinayay ay ka khaldantay, uuna ku tilmaamay in ay dilkaasi uu ahaa mid la yaab leh. Arrintaas oo faahfaahsan maalin dhexdaas warbixintan daraad bay ahayd, laakiinse runtii way naga dhacday warbixinta, way naga hoos baxday. Sidaa daraadeed iyadoo faahfaahsan waxaad ku ogaateen wararkeena loo yaqaano barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Gaangagaan dunida dabashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xaggeena.